Waa haasaawe kaftan ah oo suuganaysan. Abwaanka iyo abwaanaduba waa dhallinyaro. Silsiladda maansooyinka ah ee dhex martay ayaa u dhigan dood adag oo ku salaysan guur. Abwaano badan oo kale ayaa taxahoodu ay soo jiiteen oo iyaguna kaga soo qayb qaatay maansooyin iyo gabayo ay soo tiriyeen. Waa abwaano qudhoodu rag iyo dumarba leh oo la kala saftay labada hal abuur ee silsiladu ay dhex martay. Waxaanse laga gayoonaynba maansooyinka kaftanka ah ee ay isugu halceliyeen Ayaan Kaaba Axmed Caydiid iyo Cabdiraxmaan Axmed Jaamac oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Darajo. Maansooyinkaasi oo ilaa imaka socda, marayana dhowr iyo toban maanso. Sheekadan ayaa ka bilaabantay meerisyo kooban oo ay tirisay Ayaan. Waa baydad ay kusoo dul qortay sawir iPhone ah oo barteeda Facebook ay bulshada kula wadaagtay. Tixdaasi ayaa u dhignayd sidan: Moobilkaa la wada qaatay marna iibsan kari waayey, duca iyo adkaar miisay, balse aanu hela maalin. Cabdiraxmaan Darajo ayaa Ayaan Kaaba jawaab ka soo siiyey meerisyadan, isaga oo ugu baaqay inuu siinayo moobilka iPhone-ka ah ee ay rabto. Waxaase uu raaciyey shuruud ah inay xaas u noqoto oo ay guurka aqbasho. Waxaana uu yidhi: Haddii moobilkaa fiican aad muhatay oo doontay, anigaa midh kuu keeni oo meherba kuu siinay. Marka hore bal xaaskiiyo ii noqo marwiyo oori. Waa meerisyada Cabdiraxmaan ayaa la wadaagay. Waa tixda silsilada abuurtay, doodna ka dhex dhalisay labadan hal abuur. Doonista moobilka ee Ayaan iyo deeqda Cabdiraxmaan Darajo ee shuruuduhu ay ku lamaan yihiin midkoodna ka dhab ma aha, waase kaftan ay isla heleen oo ilaa imaka socda. Ayaan umay cuntamin in moobil iPhone ah guur lagaga doono, waxaanay arrinkaa ka tirisay tixdan.
Marka hore salaantaada maankaa guddoomaya, midka wacan kasii fiican iga hooma raawaaxid. Kaftankeenna marinkiisa dadku way majeerteene, hadda waa markaygii aan miimka ka higaadsho. Magacaygu waa Kaaba, murti baan hablaa dheeray. Nin kastoo ismoodaya inuu maal adduun haysto nama jaro miskiinkaasi nin nasiible mooyaane. Quruxdana macbuudkaygu igu miis dhammaanteedba, sharaftana ku maamuusne, qoys baanu ahay muunad. Moobilkaad xayeysiisay ee aad wax weyn mooday, midaan oolin suuqeenna, midab aan cid kala qaadan waataan dalbaday maanta. Muxibada ku yara saaqday maaweele weeyaane, ka bedela miyaad keentay macdantiiyo nimcada aasan. Maasada haddaan koobo, nolol guur macaankeedu degdeg iyo gal uun ma aha, waxaa loo maraa daal ee waa maxay ujeedkaagu?
Cabdiraxmaan jawaabta Ayaan kuma hadhin. Meherkii ay ka biyo diidayna waxba kama bedelin, waxna kuma soo darin. Waxa uu soo noqday isagoo raba inuu ku qanciyo moobilkaasi. Waxa uu sharaxayaa in moobilka uu rabo inuu guurkeeda uu ku hantaa ka qiimo badan yahay geela iyo guunyada kaleba. Waa kan isagoo ku nuuxnuuxsanaya muhiimadda moobilka iyo siduu u mudan yahay in meher lagu kala qaato.
Murtidaada jaangoysan, hadalkaaga miisaaman iyo erayga meelaysan, dadku wow mashxaradeene, horta mudo salaan diiran. Kaftankeenna maamuusan, wax munaafaq sheegtoo dhan, shayddaanka madow oo dhan, laga naar maqluubkoo dhan. Horta moobilkan sheegay, dadka qaar siduu mooday ee geliyey maankiisa ka mug weynaya u sheega. Waa muraayad guudkiisu, macdan weeye dhuuxiisu, dahab weeye muuqiisu, megabaytka qaadkiisu, milyan weeye hayntiisu, maalkiiyo barayskiisu 100 geela oo miigan wuu ka sii martabada weyn. Nin miskiina goyn maayo. Qaramada midooboo dhan madaxweynayaashooda midhmidh baa ka yara haysta. Afrikadan madowgaana maalintii la keenayey milatari ilaaleeya kama maarminkii qaata. Bal waxaad malaysaa uun adoo moobilkii haysta, innaguna mataanownay noloshaa macaankeeda, mid nasiibla mooyaane maraa waaxid yaa haysta. Gabagaba masaladayda waxa aan ku soo moosay intaan maanse kuu sheegay ama kuu maldahay sheeko, dadka ha iska maqashiinin, hablahana ka qari maandhay, waa intoy masayraane.